Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in maxaabiista isdhaafsadaan ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, tani oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Habeenkii labaad Marinka Gaza wax duqeyna kama socoto, dagaal kama socdo, xitaa diyaaradihii dul haabi jiray ma ay marayaan. Waxaana la filayaa habeen kale oo dadka Gaza muddo 2 sano ah ay ku hoyanayaan nabad, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droniska ay dul haabayn. Waxaana wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay soo sheegayaan in dadka Gaza ay dhibaato kasta ay soo mareen ay leeyihiin shanqartii rasaasta iyo waxaynu ka nasannay dilkii, dhimashada iyo dhaawacii iyo diyaaradaha hari iyo habeen dul haabi jiray hawada Marinka Gaza, oo qaarkood codad la yaab leh oo qaracan iyo naxdin dadka ku abuuraya sas yeerin jiray. Jooga iminka waa ka duwan yahay dhinacaas, inkastoo weli xaaladdu ay adag tahay, haddana waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan oo kumanayaal kuna inay ku soo laabanayaan magaalada Gaza, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka koonfurta oo markii hore Israa'iil ay dadkaasi isugu geysay. Dadkaasi waxay sheegayaan qaarkood inaysan garan karinba guryahoodii meesha ay ku yeeleen oo dhulka lala simay, laakiin kuwo kale waxay xaarxaarteen dhulkii burburay oo daaqadaha, waa guryihii burburay oo daaqadaha iyo albaabada aan lahayn, taasi oo lagu macneeyey dadkan inaysan meel uga socon oo ay ka marayso dhul ninkiisiibaa iskale. Haddaba xagga Israa'iil aynu eegne, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku soo warramaya in maamulka xabsiyada Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo IBA uu dhameeyey wareejinta maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasii dayn doono, iyadoo la raacayo heshiiska rasaas joojinta, kuwaasi oo loo qaaday xabsiyo gaar ah halkaasi oo laga sii dayn doono. Shabakadda wararka Israa'iil ee Wola ayaa sheegtay in wakiilo ka socda hay-adda Laanqaydha Cas ay gaareen xabsiyada Ofer iyo Shikma si ay u sameeyaan baaritaano caafimaad oo lagu samaynayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee la qorsheeyey in la sii daayo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ila amni oo sheegaya in habka lagu soo celinayo dadka lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta ay dhici karto markaa sii deyntu inay dhacdo berri Axada halkii laga filayey maalinta Isniinta. 72da saac ee loo qabtay Xamaas ayaa waxa uu ku egyahay Isniinta duhurnimada. Arrimahan waxaa isna goordhaweyta ka hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, Yair Golan, oo hogaamiya xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xabajoojinta lagu gaaray mahadnaq uu leeyahay Trump iyo iyadoo laga hor imaanayo doonitaanka Netanyahu, wuxuuna sheegay in amniga iyo danaha qaranka Israa'iil uu u adeegayo heshiiskaasi, sida hadalka uu u yiri. Haweeney lagu magacaabo Matan Tasangaoker oo ah hooyada mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu haysto Marinka Gaza ayaa ku eedeysay xukuumadda Israa'iil in ay dib u dhigtay heshiiska iswadaarsiga maxaabiista. Waxay sheegtay in muddo 736 maalmooda aysan markaasi ku jirin dareen wanaagsan, waxaana ay tilmaamtay in Israa'iil aysan u soo bixin xukuumaddeeda wax dalab ah oo heshiiska lagu horgelinayo, waxaana ay tilmaamtay in aan la sugin muddo intaasi la-eg, haatanna ay tahay xilligii ku habboonaa degdeg in lagu sii daayo. Hooyada waxa intaasi ay ku dartay in aysan joojin doonin halganka ilaa iyo dhammaan maxaabiista Israa'iil dib ay ugu soo laabanayaan gudaha Israa'iil. Waaya waxaa haatan lagu soo warramayaa in banaanbax weyn uu ka socdo magaalada Talaabiib, fagaaraha loogu yeeray fagaaraha lahaystayaasha. Halkaasi waxaa hadal goordhaweyta ka jeediyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka qaba gabadha Trump ee soddonku yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner. Steve Witkoff halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Israa'iiliinta oo si hadalka u dhigay ay soo mareen xanuun aad u adag, waxaana uu sheegay in haatan la gaaray xilliga nabad la qaadan lahaa, waxaana uu yidhi Kirishtaan, Yuhuud iyo Muslimiin iyo dadka adduunka oo idil ereyga nabad ayay doonayaan, waa si hadalku uu yidhi. Waa tahay macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xaggaas iyo dalka Faransiiska. Qasriga looga arrimeeyey waddankaasi Faransiiska ee loo yaqaan Elysee ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u safri doono Masar maalinimada Isniinta ee fowda inagu soo haysa si uu u taageero hirgelinta heshiiska nabadda ee soo diyaariyey Donald Trump. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in xalka laba dal uu yahay dariiqa keliya ee lagu dhisi karo mustaqbal waara oo loogu talagalay dadka ku nool Bariga Dhexe. Isla arrimahani, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu taageeri doono dadaal kasta oo si joogtaha u joojin kara xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada ee Gaza ka socday labadii sane ee lasoo dhaafay. Isagoo khudbad ka jeedinayay gobolka Riza ee dalka Turkiga, Erdogan ayaa muujiyey rajo ah in xabajoojin u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ay horseedi doonto nabad waarta, xasilooni iyo amni gudaha Gaza iyo dhulka Falastiin oo idil. Wuxuu yidhi Israa'iil waa inay ka dhabaysaa ballanqaadkeeda, waana inay joojisaa siyaasadaheeda gardarrada ah ee khatarta ku ah gobolka iyo amniga muwaadiniinteeda. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, waxaa la isweydiinayaa ciidankan Turkiga uu usoo diri doono Marinka Gaza muxuu noqon doonaa doorkooda? Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Iyadoo la sheegayo in Israa'iil aysan rabin in ciidamo Turkiya ay ka qayb qaataan xasilinta Gaza, haddana Yuusuf Alabarda oo horey uga tirsanaan jiray NATO ayaa sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay oo keliya wixii ka dhacaya xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Sidaas darteed wuxuu yidhi in uu aaminsan yahay in ciidamada Turkigu ay geli doonaan gudaha Marinka Gaza. Mar uu la hadlayay telefishinka Aljaziira, wuxuu sharaxay in Turkigu uu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan meelaha ay colaaduhu ka jiraan iyo sidoo kale xirfado farsamo oo ku saabsan dibudhis. Tusaale ahaan buu yidhi, dowladda Turkiga ayaa si degdeg ah uga jawaabtay dhulgariiro sababay burbur baahsan. 2 sano ka hor dhulgariir weyn ayaa ka dhacay Turkiga, waxaana si kumeel gaar ah loo dhisay buu yidhi hooy barakacyaasha loo sameynayay. Dowladda Turkiga wuxuu yidhi waxay dhistay goobo fara badan oo dadkaasi dhibanayaasha ah ee ay ku hoydaan. Hadda wuxuu yidhi waxaa la heli karaa sidaasi oo kale in la isticmaalo xirfadahaasi Turkiga horey uu u sameeyey. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filaya in gobolka Bariga Dhexe uu soo gaaro. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in hadal uu ka jeediyo aqalka baarlamaanka Israa'iil ee kaniisadka loo yaqaan. Waxaana haatan lagu soo warramayaa diyaarado sida ciidamo Maraykana in ay soo gaarayaan Israa'iil. Waxaana lagu soo warramaya ilaa 200 oo askari oo Amerikaan ah in la keenayo Israa'iil. Laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa meesha ka saaray ciidamadaasi in la geynayo Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen taas inaysan dhici doonin. Turkiga uu usoo diri doono Marinka Gaza muxuu noqon doonaa doorkooda? Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Iyadoo la sheegayo in Israa'iil aysan rabin in ciidamo Turkiya ay ka qayb qaataan xasilinta Gaza, haddana Yuusuf Alabarda oo horey uga tirsanaan jiray NATO ayaa sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay oo keliya wixii ka dhacaya xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Sidaas darteed wuxuu yidhi in uu aaminsan yahay in ciidamada Turkigu ay geli doonaan gudaha Marinka Gaza. Mar uu la hadlayay telefishinka Aljaziira, wuxuu sharaxay in Turkigu uu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan meelaha ay colaaduhu ka jiraan iyo sidoo kale xirfado farsamo oo ku saabsan dibudhis. Tusaale ahaan buu yidhi, dowladda Turkiga ayaa si degdeg ah uga jawaabtay dhulgariiro sababay burbur baahsan. 2 sano ka hor dhulgariir weyn ayaa ka dhacay Turkiga, waxaana si kumeel gaar ah loo dhisay buu yidhi hooy barakacyaasha loo sameynayay. Dowladda Turkiga wuxuu yidhi waxay dhistay goobo fara badan oo dadkaasi dhibanayaasha ah ee ay ku hoydaan. Hadda wuxuu yidhi waxaa la heli karaa sidaasi oo kale in la isticmaalo xirfadahaasi Turkiga horey uu u sameeyey. Waa hagaag. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filaya in gobolka Bariga Dhexe uu soo gaaro. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in hadal uu ka jeediyo aqalka baarlamaanka Israa'iil ee kaniisadka loo yaqaan. Waxaana haatan lagu soo warramayaa diyaarado sida ciidamo Maraykana in ay soo gaarayaan Israa'iil. Waxaana lagu soo warramaya ilaa 200 oo askari oo Amerikaan ah in la keenayo Israa'iil. Laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa meesha ka saaray ciidamadaasi in la geynayo Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen taas inaysan dhici doonin.